Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeene idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo degmada Xudur ee gobolka Bakool uga dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo aqoonsatay maamulka kumeel gaarka ah ee SSC. Qaramada Midoobay oo ku baaqday in wax kabeddelka dastuurka dalka lagu saleeyo wadahadal loo dhaban yahay. Siyaasiyiinta iyo madaxdii hore oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay muddo kordhin loo sameeyo dowladda federaalka ah ee maamulada dalka ka jira. Magaalada Muqdisho oo galabta lagu aasay Allaha u naxariistay Abwaan Gareyd oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed. Iyo hogaamiyaasha dalalka Masar iyo Urdun oo Israa'iil uga digay qorshaha ay qasab uga barakicinaysa shacabka Falastiin ee ku dhaqan magaalada Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha ku.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadda 2023-ka. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaar wariyeena Farxan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Saciid. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool, halkaasina ay ugu horeeyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, ayaa wuxuu madaxweynaha halkaasi kaga dhawaaqay dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in magaalada Xudur ay noqon doonto halka laga hagi doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna shacabka gobolka Bakool iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed ugu baaqay inay markaasi u diyaar garoobaan dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in haddii laga xoreeyo Al-Shabaab deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, loo jihaysan doono dhanka maamulka Jubbaland, halkaasina guud ahaanba lagu ciribtiri doono maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Si aan Jubbaland oo deegaan Soomaaliyeed ah iyadana ay u xorowdane, waa aan xooggeenna u geyno. Waa dagaalamo haysaa, waa xoroobo haysaa, laakiin xooggeenna aan u geyno Koonfur Galbeed. Waa inaan xoreynaa haddana. Kama tallaabsa ka tallaabsiga aan Koonfur Galbeed ka tallaabsana. Jubbaland hadda ciidanaan u dir, waxbaan u dirnaa, laakiin waa maxay? Diyaarad ku qaad, maxaan ku rahdaa, markab soo saar, badda kasoo wareeji iyo wax lamid a. Laakiin annagoo jidka ku soconno oo ordayno oo qalabkeenna wadano yaan rabnaa. Sida aan u leenahay Hiiraan ayaa Koonfur Galbeed xuduud la leh, xuduudda Etoobiya laga soo bilaabo ilaa, maxaan ku idhahdaa, Shabeellada Hoose lagu tago, Hiiraan ayaa ku teedsan, galbeedka Hiiraan weliba oo webiga Shabeelle qoraxsinkiisa inta ah oo weli Shabaab ku dambeeyo ayay kasoo xoogga soo saaraynaa. Saan usoo soconana laba tallaab ka bacdi waxaan ku jirnaaba gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose aan ku jirna. Insha Allah, Ilaahay idankiis, barnaamijka iyo khariidada oo guusha waa noo wada degan tahay. Intaan la imaanaynaa, intaan la fadhiisanaynaa, intaan la imaanaynaa degaankana Xudur, Baydhabo, yani dalkan dhammaan la imaanaynaa, la joogina meel walba. Dadka Soomaaliyeed sharafta badan ee dowlad goboleedkan ku nool waxaan leeyahay waa dadaasheen, bilow fiicanaa joogtiin, aan sii xoojino. Annaguna xooggeenna iyo caqligeenna waa idinla garab taaganahay, waana idinla joogaynaa. Orda socda ee dagaalama ee saas yeela idinma dhahayne, ama xoogaagaas muxuu ahay rasaastaa iyo xoogaagaas ciidankaa idiin soo dirna idinma dhahayne, waa idinla joogaynaa.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu siyaasiyiinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo sheegay in siyaasi aan dadkiisa iyo deegaankiisa aan ka warqabin uusan suurtagal ahayn in uu raadiyo kursiga.
War adiga xaggee mas-uul ku noqotaa? Nin dhuumanaayo, 24-ka saac cabsanaayo, oo dadkii uu mas-uulka u ahaay oo u dhaarto u sheeganayo aan u tegi karin, oo xaaladahooda, muxuu ahay, duruuftooda aanan la soo arki karin oo la noolaa karin, mas-uuliyaddaas maxaa loo doonanaa? Maxaa macnaha ay leedahay? Maalin ay qurxoon tahay mas-uuliyadda oo ay haybad iyo sharaf tahay yaa soo socota, Ilaahay idankiisa. Nimankan caqabadda ah aan iska leexino. Dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, si gaar ahaan degmada Xudur ee ah magaalo madaxda gobolka Bakool, iyo dadka ku nool sharaf iyo haybaday leeyihiin. Bogaadin iyo ammaanan usoo jeedinaa dhammaan Waxaan rabnaa meeshaas faraska waxaa usha loogu dhuftahay ha kasii dheereeya. Waa dhaliil ma lihidiin reer Bakool guud ahaan, gaar ahaan reer Xudur dhaliil ma lihidiin, reer Koonfur Galbeed sidoo kale dhaliil ma lihidiin. Laakiin waxaan idinku soo noqnoqona idinla hadla waxa waaye intaan ha laga sii dheereeyo, ha laga sii dheereeyo oo maxaan ku idhahdaay horay ha loo sii degdego oo ha loo socdo waayo.
Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool, ayaa waxaa dhowaan la filayaa inuu ka bilowdo howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in magaaladaasi ay ka dhigto saldhigga ugu weyn ee ay ka howlgeli doonaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona maanta uu tagay magaalada Xudur. Xukuumadda Soomaaliya ayaa aqoonsatay maamulka kumeel gaarka ah ee SSC. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay kulamo uga socdeen hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Khaatuma, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyo xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho kulamadii u socday. Dowladda Soomaaliya ayaana si rasmi ah ugu aqoonsatay Khaatuma maamul kumeel gaar ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa warbaahinta u akhriyay qodobada lagu heshiiyey.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo suhaynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah, si wadatashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka. Doodo iyo falanqayn dheer oo taabanayay xaaladda siyaasadeed, amni, bini aadamnimo kadib, waxaa la isla qaatay: 1, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa go'aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, ayadoona soo dhoweynaysa islamarkaana la shaqaynaysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. 2, xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa, gacanna ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jirana lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood, waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaashaha. 3, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududayso howlaha arrimahaas la xiriira. 4, xukuumadda federaalku iyadoo ka duulaysa mas-uuliyaddeeda waxay si degdega ugu howlgelaysaa dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha biniaadamnimada. Qodobka shanaad ee u dambeeya, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa hay-adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini'aadamnimo oo degdega lala gaaro deegaanadaas.
Dhanka kalena, hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Khaatuma, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya, xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, garab istaaga ay u muujiyeen dadka reer Khaatuma.
Wadahadal dheer oo uu ka warramay saaxiibkay Wasiir Fiqi kadib, go'aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa uu inoo akhriyay walaalkay. Runtii waa go'aamo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo ay ku jirto danta qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo danta deegaanada SSC gaar ahaan. Wadahadalladaas waxay ku soo qayoodeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka kumeel gaarka ah ee laga dhisay deegaanada SSC ee aan hogaaminayo. Mar kale dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrka ay siiyeen maamulka ay dadka shacabka ay soo dhisteen, ay garwadeenka ka ahaayeen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego, waxaa iman doona magaalada Lascaanood si dhaqsaa u iman doona wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaamin doono wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiiro kale oo fara badan. Waxaanu u diyaarin doonaa wafdigaa ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhoweyn u qalanta oo u dhiganta qiimaha dowladda federaalka ay u hayaan dadkaasi.
Go-aankan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya iyo heshiisyadan ay gaareen hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Khaatuma iyo xukuumadda ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay horay isimada dhaqanka ee deegaanada Sool iyo Sanaag ay go-aana ka soo saareen in Khaatumo aysan ku biiri doonin Somaliland iyo Puntland toona.
Magaalada Muqdisho galabta waxaa lagu aasay Allaha u naxariistay Abwaan Gareyd oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed. Aaskaasi waxaa ka qayb galay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal, warbixintan ayuu noogu diyaariyey.
Qabuuraha Iskool Buluusiya waxaa goordhow lagu aasay, Allah u naxariistay, Abwaan Xasan Sabriye Afrax oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed ee hobolada qaranka Waaberi. Duhurnimadii maanta ayuu ku geeriyooda Muqdisho. Abwaanka ayaana la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu xanuunsanaa, islamarkaana dhulyaal uu ahaa. Qaar ka mid a bahda fanka ee hobolada qaranka Waaberi iyo maareeya ku-xigeenka tiyaatarka qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa halkan uga tacsiidiyey abwaanka, iyagoo tilmaamay inay u rajeynayaan Janatulfardows oo Alla ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Xasan Gareyd. Xasan Sabriye Afrax baa la yidhaahdaa. Allaha u naxariisto, qabrigiisa Allaha u nuuriyo. Waa nin culus ama xubin culus oo ka baxay fanka Soomaaliyeed meeluu joogaba, gaar ahaan hobolladii Waaberi, macallimiintayda uu ka mid ahay anigu. Allaha u naxariisto, qabrigiisa Allaha u nuuriyo, jannadiisa fardowseed Ilaahay ha ka waraabiyo. Waan ugu tacsiidaynayaa ehelkiisa, xaaskiisa, ubadkiisa iyo inta ku xeeran. Waxaa kaloon gaar ahaan ugu tacsiyeynaa hobollada Waaberi. Doorkiisa Waaberi door cadcad buu ahaa, ma aha door qarsoon. Wuxuu ahaa dadkii nooleeyey fanka Soomaaliyeed. Xasan Gareyd wuxuu ka yimid xisbigii SYL ayuu ka yimid. Gareed meeshuu ka yimid meeshaas waaye. Wuxuu ahaa halgamayaashii koobaad, wuxuu ahaa halgamayaashii labaad, wuxuu ahaa kuwii saddexaad, wuxuu ahaa ninka nagu soo sameeyo annaga na soo gaarsiiyey, raggii na soo gaarsiiyey ayuu xubnaha ugu cadcado ugu fircoon ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta duhuradii waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, walaalkeenna marxuum Xasan Sabriye Afrax oo lagu naanaysi jiray Xasan Gareed. Hadda waxaan joognaa aaskiisii. Waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, dal iyo dibadba, dhammaan afmaalada Soomaaliyeed meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, dal iyo dibadba, dhammaan kooxaha qaranka, gaar ahaan hobollada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed, dhammaan carruurtiisa, ehelkiisa, qaraawadiisa, asxaabtiisa, sokeeyihiisa, xigtadiisa, xigaaladiisa iyo xididkiisaba oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyo marxuumka.
Fadhi galabta ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ammaanka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo hadal ka jeedisay shirka Golaha Ammaanka ayaa waxay ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo ay ku jiraan soo jeedinta Golaha Wadatashiga Qaran ee nidaamka doorashooyinka mustaqbalka ee dalka. Dhammaan waa in loo dhammaadaa wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana laga gaaraa heshiis is-afgarad ah oo ay markaasi sharciyeeyeen hogaamada Soomaaliya, ayay tidhi wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo maanta khudbad ka jeedishay shirka Golaha Ammaanka. Mar ay ka hadashay dhinaca amniga, waxay ku baaqday in taageero dheeraad ah loo fidiyo dadaalada xasilinta ee meelaha laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoo walaac ka muujisay saameynta dhimista ciidamada ATMIS oo ay ku yeelan karto dadka rayidka ah. Waxayna carabka ku adkaysay baahida loo qabo qaab dhismeedka amniga xooggan kadib markii ay baxaan ciidamada ATMIS 2024-ka. Dhanka kale, xaaladda bini-aadinimada ee Soomaaliya waxa ay ka digtay dhibaato sii xoogeysanaysa ee Soomaaliya, iyadoona ku baaqday in iyadoona sheegtay ku dhowaad 4 milyan oo qof ay soo food saartay cunto yari, halka 1.2 milyan oo barakacyaal ahna ay haysato xaalad bini-aadinimo, ayay tiri wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan ee wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo madax hore ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu digay muddo kordhin loo sameeyo dowladda federaalka iyo maamulada ka jira dalka. Mar kale Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay si adag uga hor yimaadeen hadal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in la dhaqan gelinayo heshiiskii golaha wadatashiga qarankaasi oo dhigaya in laba xisbi keliya doorasho ay gelayaan, sidoo kalena dowlad goboleedyada ee doorasho siman ay geli doonaan Nofembar 2024-ka. Mucaaradka ayaana hadalka madaxweynaha waxay bayaanka ay soo saareen ay ku tilmaameen nasiib darro, islamarkaana iyaga oo madaxweynaha ku eedeeyey in uu go-aan keligiisa uu ku gaarayo masiirka dalka.
Madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka waxay sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyeen inaan marnaba la aqbali doonin in dalka lagu hogaamiyo tala aan loo dhammayn, ayna u horseedi karta taladaasi dalka iyo dadka Soomaaliyeed qallaasi iyo kala qoqob. Sidoo kale waxay ka digeen in khatar la geliya nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed, lagana foojignaado wax kasta oo shaki gelin kara awood qaybsiga dalkana u horseedi kara dib u dhac. Sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saareen madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaarayaashii hore waxay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo faragelinta joogtada ee uu ku hayo hay-adaha sharci dejinta dalka, uuna u madax banneeyo howsha loo idmaday, iyagoo uu ku booriyo baarlamaanka inay gutaan mas-uuliyaddii loo idmaday, islamarkaana ay dhowraan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. War-saxaafadeedka ka soo baxay xubnaha mucaaradka waxay ugu dambeyntii beesha caalamka ee ugu baaqeen inay isha ku hayaan xaaladda dalka, iyagoo tilmaameen xaalad murugsan uu dalka ku jiro. Waxaa war-saxaafadeedkan soo baxay ku wada siixan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali iyo Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Dalalka Urdun iyo Masar ayaa ku baaqay in si deg deg ah ay Israa'iil u joojiso duqeynta ay ku hayso magaalada Gaza, iyagoo ku celiyey in mar kale sida ay u diidan yihiin iskudayga qasabka ah ee Falastiiniyiinta lagu barakicinayo dhulkooda. Boqorka Jordan Cabdallah ayaa wadahadal kula yeeshay Qaahira madaxweynaha dalka Masar Cabdalla, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Labada hogaamiye ayaa si adag uga hor yimid go'aaminta iyo barakicinta ay ku hayso Israa'iil dadka reer Falastiin. Isku day kasta oo Israa'iil ku doonayso lagu barakicinayo Falastiiniyiinta ma ahan mid markaasi macquul ah, waxaana si deg dega ugu baaqaynaa Israa'iil inay joojiso barakaca ay ku hayso dadka reer Falastiiniyiinta ah. Waxaa sidaasi lagu yiri bayaan ay si wadajira usoo saareen hogaamiyaasha dalalka Jordan iyo Masar. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.